Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballanqaaday in dowladiisu ay difaaci doonto hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaya gudaha dalka, xilli uu ka hadlaya munaasabada xarigga looga jaray ee Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya ee laga hirgeliya magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya IBS oo isagu laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu xarigga ka jaray bangigan caalamiga ee Soomaaliya, waxaana intaa kadib munaasabadda furitaanka bangigan hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadani ka qaybgalayay, waxaana hanaanka heer caalami ee bangigan u shaqaynayo sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha bangigani Xasan Axmed Yuusuf.
IBS wuxuu matalayaa in uu bangiyada caalamka uu toos ugu xidhan yahay, dabeedna wixii ganacsato ah ama dowladda Soomaaliyeed ama mid kastoo qof kastoo Soomaaliya la idhahdo, marka la idhahdo bangi Soomaaliya toos ugu dirno noo keen, uu siin karo IBS. IBS waa bangiga ugu horeeya Soomaalida commercial bank marka laga hadlayo ee haysta waxaa loo yaqaano SWIFT code, oo ah waxyaalaha lagula xidhiidho bangiyada caalamka xidhiidhkeeda ka dhexeynaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii munaasabadani ka hadlayay ayaa uga mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu hirgeliyey bangigani horumarinta dalkooda, isagoona ballan qaaday in dowladdiisu ay difaacayso hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaya gudaha dalkooda hooyo.
Nimanka dhallinyarada ah ee ganacsatada ah ee bangigan keenay aada iyo aad ayaan u hambalyeynaya una bogaadinaya. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, qodobka labaad raba inaan ku diray waxay tahay, yacni bangigani suurtagal ma ahayn 5 sano ka hor, 10 sano ka hor suurtagal ma ahayn, leanna waxa ugu sahlan hadda aada loogu celceliyo loo sheego la yidhi waa bangiga ugu horreeyo SWIFT code leh. 5 sano ka hor SWIFT code inuu helo suurtagal ma ahayn, ma heli karin. Marka progresska dhinaca horumarka dhinaca dowladnimada aan sameynaynaa lafsadeeda daliil u ah, leanna dowladi haddaanay jirin, dowladdu haddaanay meelaha ay joogto maanta aanay soo gaari lahayn, suurtagal ma aan lahayn bangigan in laga furo xawaaladaheena iyo bangiyadeena kaloo yaryaran qabnay iyo waxayna sideeda unbaan u qabi lahayn. Waxaan leeyahay hambalyo ganacsatada bangigan abaabushay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku kalsoonaadaano beesada bangiyada dibadda la dhigaahay inta ha la dhigo, safetyga iyo securityga bangiga uu leeyahay maantana lasoo tusay wax laysku hadlayn karo. Dowladda Soomaaliyana awooddeeda iyo karaankeeda gelinay inay difaacdo ilaha saan oo kale ah. Waan rajaynaynaa bangiyada kalena inuu model u noqdo bangigan ku daysadaan oo bangiyo badan oo caalami ah.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.